Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wuxuu yidhi: how ridooxaan ribiraysaaney,
Ridooxaan ribiraysaaney,
karoontoho rejey qabta,
Ridooxaan ribiraysaaney,
karoontoho rejey qabta.
Cabdullow, masmiyaa ku qaniina aad waxay tahay?
Maya, dawaca ku aragtayay cijaysatay.
Cabdullow, mahmaayada waad seegtaye, neef gowracanigeeda kama waabtay ahayd.
Naw waar mahmaahda waa ku dheesheene. Waxa weeyaan wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan.
War maahmaadniinku kudheelen haan afyaguuyon haan kale aragaasu hunfug matiraaso leere.
Badaadan isaago wadnahaantaanaan ku nacay, berigana hunfug aad ku soo dartay.
War neef gowracangeeda kama wabtaan ku soo xasuustay. Xalay meelo badan baa cirka laskaga soo dhacay.
Cajiib.
Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa Shabaab cirka dig looga soo yidhi.
Horta wuxuu Shabaab ma yihiin, cirka ha looga soo dhaca maahine dhulkuna ha ku fugto.
Tii ugu darnayd saldhig ay ku lahaayeen Mubaarak ayay ka dhacday. Markii cirka looga soo dhacay ayaa haddana waxaa ku sii qarxay hubkoodii iyo goorboqraxyo usii diyaarsanay.
Abkay faqaburaala ku soo degaye.
Ilmo yaryaroo meesha ay ku tababarayeen wixii ay diyaarsadeena sii martay.
Waree dhahaya, Shabaabkii 100 sano ka hor jiray ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa diyaarada weerareen Ingiriisku lahaa. Wuu gebiye marka. Wuxuu yidhi: coomaadi duulaaya bay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuu yidhi. Maalintaasaana u dambayso waa laga nasto, waa ka iimay u qaxay.
Waraadha, Shabaabka aad sheegayso sayidku midhaannimo naftooda rabay ahaayeene, kuwaanu naftooda ma rabaan. 100 sano ka hor gabay ahaana ha noo sheegine, 100 sano kadib Shabaab waxay ku gabyeen: dadka yaga dilkiisii haddii cadowgu noo diidey, duqaymihii shisheeyaha haddii nala ku soo daayey, afka duubanna iyo indhaha daah ku xidhannaaba, adiguba danbaad leedahay dirir maxaa dhaama.
Aryaadhaha, waxaad maqli jira: katiitow moonya calow riglow korisuuqaad dhulkiisuu dey, haddaad jaabtaana ii imaw abeesaa fuurhaa ku gashe yur.
Weligay ma maqal maanta ka hor. War ninkan waxaa ka dhex hadlayaa ma jin baa? Bini aadan sidaan uma hadlee.
Warniyow, ninku wuxuu ku yidhi adigaan fahmine, ewelxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse, ewelxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse.
Ayeeday jiirtay xaraaray dhihi jirtay.
Yaa macaan ka rabahee.
War ninku haddaad jabtay iimaa wuu ku yidhi, marka u tag haddaad socon karta adoo jaban.
War Caamirba waa salleelle, ana haatan caymadii buu lahaa.
Kuuka daran ogobii widaay.
Anigu jin la hadlaya ma war aqaanee, waxaan idin dhihi lahaa muhdiga iyo liqayaasha malabsiga ku fogaadee, cidna aanu miciinine calooshooda ka miista haddaan miiska dulkeenno, taas waa mudankoodii.
Olooladii eedan aragdi ar oloola wiwiina.
Warnimayahow, jinni iyo jacayl riwaayad la soo dhaafay ahayd, kan cusub dhegaysta.
Haa, isii isii isii.
Gabar jacayl hayo ayaa sabtiga waxay Facebook soo qortay: haddaan jilayaa jacaylo, haddaan jawi caashaq galay.
Axsanta.
Axaddiina waxay tidhi: xasilay goortaan ku helay.
Beenteed arro.
Isniintana waxay tidhi: ku bartay oo kaa ilbaxay.
Durbaba.
Talaadadii ka daranoo waxay tidhi: tagtay ayaa ku tabay.
Anaa jimcuhuu jawaabaya, jacaylkana joojiyaan leehay.
War waxaas ma ahane, jacaylkii u daraa maantaan Raadiyo Kulmiye ka dhegaysta. Gabar iyo wiilaa warka akhrinayay. Wiilkii wuxuu yidhi: abbaaye macaan, warkii ma dhammaaday? Gabadhiina waxay ugu jawaabtay: abboowe macaane, ma dhammaane, warkii dibaddaa dhiman.
War meeshaas war ma aaline, jacaylaa lagu jilaayo dhiidhiin ah.
War jaceelka gabal laab ee warniska sheegay kan hawidi limarsiyawnu may haay.
Casriga soo baxay waa arro.
Aryaadhaha, madaxweynaha Hirshabeelle Mastar Waare waagi la doorta wuxuu baarlamaanka ka codsaday inuu wasiirrada bannaanka ka keeno oo uusan hal xildhibaan wasiir ka dhigaynin. Waana ka yeeleen muggaas baarlamaanku. Muggaanowse tii ugu darreed dhigay wasiirradii, ku-xigeennadoori, wasiiru dawlayaashii kurtoor xildhibaanadiyow ka dhigay.
War xeeladdaas ma taqaanid. Waa xeelad mooshinka looga hor tago. Waran iyo gaashaanaana la yidhaahdaa. Dawladda weynuuna ka barta.
Yaa waranya gaashaan ununkaa ku shiri jirnee dawladda weynaxaa u geeya.
Abdilo usan kashiraasan la inoo liska difaaco la bardi walmooshiidii.
War dawladda nabad iyo nololaa la yidhaahe, goormaa waran iyo gaashaan loo bixiyey?
Warwar ma haysaane, Puntland wafdi tiro badan baa ku qulqulaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa markii ugu horraysa baxay oo islaha ayaan lagu reebin inta lagaa tashado. Tigidkuna waaba qaaliyoobaa la yidhi lagu baxayaa oo $400 buu sii maraya. Marka dadkii halkaas bay u qulqulayaan, diyaaraduhuna lacag aqli kafooqa bay ka samaynayaan.
Aryaa anay iga qaadi lahaayeene, waxaa hore loo yidhi suusmeelow yaalow ka beegmaa.
Waryaa caleemasaarka madaxweyne Deni waa siyaasadaysan yahay, sida loogu kala ordayaanna ka arkaa.
War haddaan Somaliland nahay, haddaan ka qayb gallo caleemasaarka Puntland, ictiraaf ma ku helaynaa?
Warnimiyow maysiin lahaa eleemasaarkii madawiine Lafta Gareen Koonfur Galbeedka dhiyaayi siduu malankarooran caleemasaarka madawiine Deni oo Puntlandka dhiyo doona wala sida muxaafid iyoonay mucaarad lankarooraw may timir lafaka jirtuwa.
War madaxweynihii Somali State Mustafa Cagjar isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya khilaaf baa u dhexeeyaa la yidhi. Isagoo caraysan buu Addis ka soo laabtay baa la yidhi. Saddex wasiirna markuu yimid xilkii buu ka qaaday. Marka waxaan u malaynayaa federaalka Itoobiya ama keenoo kala noqdaa.
War madaxda Itoobiya iyo kuweenna xidhiir weyn baa ka dhexeeyo, in laysku daartay baa laga yaabaa.
Aro horaa loo yidhi daqar intaan ahayn waa laisku daartaa.
Aryaadhaha Kenya waxay tidhi hubkiina laku weeraray Muqdishaa laga soo dhiibay. La taliyaha madaxweynuhuna wuxuu yidhi Shabaab wax uma dhiibnee, Kenya warkay sheegayso heeska fiiriso.
Warnimayow, la taliyaha madaxweynuhu warka muu iska hubsha, Muqdisho waa la wada joogaa. Kenyase Soomaaliya cunaqabataynta hubku inay saarantaha soo ma oga. Waa maxay hubka laga soo dhibay sheegaysaa?
Haki ya Mungu, wewe iko na wazimi bana.
Maanow baana ileeyahay. Aryaa waxaa tiriba lagu yidhi ee
Aryaa aniga waa yaabanahay, niman Daacish ahoo Soomaaliya u soo socdaa Maraykanka lagu qabtaa la yidhi.
War abwaan Faarax leydhaa wuxuu yidhi jahaas ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dan buu leeyahay masaagaalu dila waaye.
Aryaa Faaraxaan ma ahayna, ma waadan maqal sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteene kartatooyo waa ridi lahay kicisa baaruudi.
War shirkad magaalada Caduda qashinka ka qaada ayaa shir jaraa'id magaalada ku dhex qabatay. Waxay tidhi ciddii qashinkeeda cid kale ku darta tillaabaan ka qaadaynaa. Marka qashin laba qoys layskuma dari karay.
Waa yaab, weligay qashan laga ganacsaayo waa ii kow kanu.
Anna waa ii kow qashin qashin ka ilaali ebidkey.
War qashinka qoryaad ku ilaalin jirtoona lama qaadi karaad dhihi jirteena, dadka beenta ka daaya.
Arwar ma haysiina, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya wuxuu yidhi safiirkii aniga iga horreeyey aa loo magacaabay ergaga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland.
War Soomaaliya iyo Somaliland ayagaa Soomaali yahay, ma wada hadli waayeen? Goormay af Turkiga barteen?
Warheesku sidaas ma ahana, Soomaaliya Soomaali baa le wey.
Naga tag, sun ha laguu qasay, cirkaa looga soo dhacaaba lagu leeyahaye.
War yaa Qaramada Midoobay Kismaayo ma tegi kartaa layidhi.
Aryaa qashamada madoobeed waaba la dhaqaajiye, yaa dhihi kara?
War xitaa Midowga Yurub ma bixi karaan baa la yidhi, Kismaayo ma tegi karaan.
War yaa xaalada miyaa Soomaaliya xukunta?
Bashbash iyo barwaaqa ku dhace.